Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xafiiska ka qaabili wafdi ku socday Qaramada Midoobay uu soo hogaamiyay wakiilka Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo Soomaaliya James Swan oo geey ka hadeeray Baydhabo. Qaabilaadii iyo shal warqaadashadii qaadatay saacada mayna ku hadlay arrimo horumarineed ee ku socda gobolada Koonfur Galbeed iyo sidii Qaramada Midoobay kaalintiya ka eedan arrimo horumarka iyo doorashooyinka iyo gacan ku sii lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkayan saas oo kale intii isu socday may qayb ku hayay madaxa hay'adda UNICEF qaybtiya Soomaaliya maynuusi sheegay intii war ku qabada doonaan arrimo caafimaadka iyo biyo. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay in qaabilsan arrimo Soomaaliya, mayuuse ammaan iyo bogaadin la wadaagay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sada muddada sanadka haytius waa la taabado koran ku qabaday arrimo amniga, dhaqaalo, reedan dhisowka iyo horumarinta bulshada. Maynuuse sheegay James Swan intii xiriirka iyo la leeyin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sii xoojiyaan, maynuuse xusay inti walbadan iyo ku qabada doonaan deegaanada Koonfur Galbeed.
I'm grateful for the very warm reception by President Abdiaziz Hassan Mohammed and by the people of Southwest State. My visit today focused on children and youth, as well as women's empowerment. Accompanied by UNICEF representative in Somalia, Werner Schultink, I saw firsthand some of the programs that UNICEF and its partners are supporting to help provide essential services for internally displaced children and youth.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa sheegay intii shirkuus ahay kulan ku hadalay xaalado ku jara gobolada Koonfur Galbeed iyo horumarada lagu sameeyay mashaariicda horumarineed ee lagu fuliy degmooyinka Koonfur Galbeed.
Waxaa sharaf noo ah, waxaana soo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay SRSG Ambassador James Swan iyo wakiilka UNICEF, wafdi ballaaran oo UNICEF country directorka UNICEF Soomaaliya. Runtii waxay soo booqdeen degmada Baydhabo, waxay soo arkeen IDPsyadii, waxay soo arkeen qaybaha waxbarashada, waxay soo arkeen biyaha, waxay soo arkeen caafimaadka. Wadahadal dheer kadib, UNICEF waxaan ka wada hadalnay sidii kor loogu qaadi lahaa kaalmada bini'aadanimada, xanaanada iyo ilaalinta caruurta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intaba say kor ugu qaadi lahaayeen. Headquarterkii weynaa ee UNICEF, xaruntii ugu weyneyd, inay dib u furaan xafiiskii, si fiican bayna noogu dhammaatay. Waxaan si kaloo gooni u sheekaysanay Ambassador James Swan oon ka wada hadalnay arrimihii siyaasadda, electionka, doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka federaalka, iyo habsame u socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada siday ku wada shaqayn lahaayeen, iyo muhiimadda ay leedahay in horey looga socdo meesha hadda la joogo. Si fiicanaan oga wada hadalnay, waana qorshe fiicanaan ka sameynay. In runtii waxaan uga mahad celinayaa dadaalada tirada badan ee uu safiirka ay nala sameeyey iyo shaqooyinka badan oo nala qabtay. Wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey ambassadorka sida habsamida leh ee aan ku wadna shaqada ay ku socoto iyo isdhexgalka bulshada iyo degenaanshaha doorashada ay ku socoto iyo horumarka aan ka gaarnay degmooyinka iyo kormeerada iyo mashaariicda aan wadno. Isagana intaasuu bogaadiyey. Aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay arrimo Soomaaliya, kooyowjii saddexaad magaalada Baydhabo ayaa muujiyahayta xiriirka wanaagsan ee ku dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada, Baydhabo.